Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ansixiyey hindi sharciyeedka xeerka dhismaha ee guddiga doorashooyinka qaranka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo furay shirka istiraatiijiyadda bahda cadaaladda. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo tababar ugu soo xiray Muqdisho qaar ka mid ah danjirayaasha Soomaaliya u fadhiya dalalka caalamka, iyo dowladda Netherland oo ka badbaaday qalalaaso siyaasadeed. Waa habeenimo Sabdi ah, Axadna ay soo galayso oo taariikhdan ay ku beegan tahay 16-ka bisha Nofembar sanadka 2024-ka. Daawadeel, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu waaweynaa, balse iminku diyaar garooba warkaasi oo fisan. Waxaana warka caawi idin socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan Cali. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si wada jira waxay u ansixiyeen dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, sida warkaasi ku faahfaahinayo wariyaheena Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde.
Kalfadhiga shanaad kulankiisa sideedaad oo uu guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, islamarkaana ay ku weheliyeen guddoomiye ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka dalka, waxaa maanta akhrinta saddexaad lagu marsiiyey xeerka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda dalka oo wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya oo horkeentay labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ugu horreyn, guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka labada aqal oo xil saaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka, ururada, axsaabta iyo sharciga dhisidda guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha, xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya u faahfaahiyey qodobada ay dib u eegista ku sameeyeen.
Intii lagu guda jiray akhrintii labaad ee hindise xeereedkan kor ku xusan, xubnaha labada aqal waxa ay ka doodeen qodobada uu ka kooban yahay. Guddiga oo ka amba qaadaya soo jeedimaha xubnaha labada aqal, wuxuu dib eegis ku sameeyey qodobadii laga dooday, isaga oo tixgelinaya soo jeedimaha labada aqal. Wuxuu ku soo biiriyey qodobka toddobaad faqraddiisa labaad oo u dhigan sidan: wasiirku marka uu soo xulayo 18-ka xubnood ee guddiga, waa in ay ugu yaraan 30% haween noqdaan.
Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaana cod aqlabiyeed ku ansixiyey xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uga mahad celiyey ansixinta xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, waxaana uu ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan marka madaxweynuhu saxiixa xeerkan ay ka shaqayn doonaan soo jeedinta xubnaha guddiga doorashooyinka.
Ansixinta maanta waxay muujinaysaa ka go'naanshaha labada gole ee baarlamaanka ee gudashada waajibaadkooda inay dalka ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, xor ah oo xalaal ah oo loo siman yahay. Waxaan hortiinna ka ballanqaadaynaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan marka uu madaxweynuhu digreeto ku meelmariyo xeerkan aan ka shaqayn doono soo jeedinta xubnaha guddiga doorashooyinka, iyada oo lagala tashan doono dhinacyada ay khusayso, isla markaana aan idin hor keeni doono si aad colka kalsoonida ugu qaadaan.
Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa intaasi kadib gudagalay akhrinta labaad ee xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed oo ay golaha hor keentay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee labada aqal u xil saaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka, ururada, axsaabta iyo sharciga dhisidda guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha, xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa dhinaca kale mudanayaasha u akhriyey shuruudaha looga baahan yahay ururada iyo sidoo kale xisbiyada.
Guddiga oo maanka ku haya wakhtiga yar ee loo cayimay inuu ku soo dhammaystiro waajibaadka loo igmaday, waxa uu gudagalay kabaaraandegidda iyo akhrinta hindise xeereedka ururada iyo xisbiyada siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo qodob qodob u akhriyey. Noofembar 14-keedii 2024 waxa uu guddigu qabtay dhegaysi dadweyne oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xisbiyada ururada siyaasadeed ee si kumeel gaadh ah ugu diiwaan gashan xeer lambar 19 oo soo baxay 27-kii Juun 2016, iyada oo ay ka qaybgalayaashu soo jeediyeen talooyin wax ku ool ah.
Kana dhiibteen aragtidooda ku aadan hindise xeereedkan.
Qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa aragtidooda ka dhiibtay xeerka ururada iyo axsaabta siyaasadda.
Qodobka afraad wuxuu leeyahay muwaadiniinta ay u buuxsanto da'da 18-ka sano wuxuu xaq u leeyahay in uu abuuro ama uu ka mid noqdo urur ama xisbi siyaasadeed. Ma jiraa sharci qoran oo sheegayo sida muwaadin loogu noqon karo inta aan loo gudbin xuquuqda muwaadinka?
Qodobka saddexaad ee sheegaya ururada wuxuu bixinayaa khidmadda diiwaangelinta oo dhan 100,000 waa howl ku culus dhallinyarada Soomaaliyeed ee iyagu jeebkooda uusan oggolayn ama qaadi karin lacagtaa xooggan. Waxaana soo jeedin lahaa in laga dhigo, haddiiba aan laga tanaasulaynin, ilaa 50,000 oo 100,000 meesha laga saaro. Qodobkaasi waa soo jeedinayaa.
Qodobka sideedaad xarafkiisa F waxaa ku cad in la siiyo mudnaan gaara haweenka. Waxaan rabaa halkaas soo jeedinaya in lagu daro la siiyo mudnaan waa wax furan, xuquuqdoodii si cad ugama muuqato in lagu qoro, taasoo ah ugu yaraan 30%, sidii guddiga aynu ku ansixinayba, in halkaana xisbiga ay ijbaari ku tahay in uu qoondaha tixgeliya lama rabo, ugu yaraan 30%-ka inay ka muuqato.
Qodobadii aad 30%-iga ku darteen in lagu soo daro oo ah qodobka afaraad, I think, iyo qodobka shanaad, qodobka labaad iyo qodobka saddexaad, qodobka labaad iyo qodobka saddexaad. Waxaan codsanaynaa 30%-ka ururku ilaa uu meet gareeyo. Nooba dadaashee, inta yartaa oo idinkaga dhiman jag siiya. Waa dadaasheen, Allah yubaarik fiikum, shaqo fiicanaa qabateen, intaa yartaabaa idin hartay, jag noo siiya.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Marka fadhigeena maanta waa inoo xiran yahay, waa inoo asniin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacadde, warbaahinta qaranka, xarunta golaha shacabka ee Muqdisho.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu si rasmi ah uga furay shirka istiraatiijiyada bahda cadaaladda ee Soomaaliya. Sida warkaasi ku faahfaahinayo wariyeena Maxamed Daahir Degane.
Kulan howleedkan ku saabsan ansixinta istiraatiijiyadda bahda cadaaladda ee dalka waxaa ka qayb galaya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xubno matalaya maamul goboleedyada dalka, xeeralyaha qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo matalaya guud ahaan bahda cadaaladda Soomaaliyeed. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda maamul goboleedka Hirshabeelle, kuwaasi oo ka hadlay muhiimadda shirkan iyo kaalinta ay ka qaadanayaan.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaan soo dhoweynaynaa barnaamijkan, iyadoo barnaamijyadan horey, sidii agaasimuhu u sheegay, xogayaha joogtada u sheegay, muddo badan la soo jeediyey, uuna ahaa mid miro dhalo, wax hore sanadadii hore wax u qabtay, sanadadaana wax taraya.
Somali Justice Sector Strategy 2025 ilaa 2030 maanta waa madal ma taqaannaa lagu faani karo. Waxaan u fadhinaa maanta, bilowgeedina waa joognay, dhammaadkeedana maanta ansixintaan u joognaa. Waxaan rajaynayaa isbeddel badan oo ma taqaannaa 5ta sane ee soo socota ah in haddii la dadaalo ay noqon doonto wax laga mari dhalan karo.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, iyo sidoo kale xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, kuwaas oo sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda shirkan uu leeyahay bahda cadaaladda dalka iyo sida loo ballaarin karo hay'adaha cadaaladeed ee Soomaaliya.
Nasiib wanaag, waxaan yeelanay magacna wada kulmiya oo la yidhahdo bahda cadaaladda. Waana maanta halka aan u fadhino oo ah bahda cadaaladda oo runtii istaraatiijiyad samaysanaysa. Waxaa la dhihi karaa waa markii ugu horreysay oo si dhab ah loo dhihi karaa waa markii ugu horreysay. Waxyaabaha runtii bogaadinta u baahan waxa waaye bahda wada shaqaynteeda iyo dhammaan se iga wada qayb qaadatay istaraatiijiyaddan.
Iyo tabtan ay ku gaarayso ujeedooyinkeeda iyo ahdaafteeda ay ku gaarayso siday ugu wada shaqaysay.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo ka tala bixinta iyo ansixinta istiraatiijiyadda bahda cadaaladda Soomaaliya 2025 iyo 2000 ilaa 2030, oo ka turjumaysa dadaalo tiro badan oo isku xigxigay oo muddo soo socday oo u mideysnaa in la helo jiho bahdan kala duwan ee cadaaladda ay u wada dhaqaaqdo.
Gabagabadii waxaa hadalka qaatay oo shirkana si rasmi ah u furay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo ka sheekeeyey marxaladihii ay soo martay cadaaladda Soomaaliya, isagoo bogaadiyey aadna ugu dheeraaday faahfaahinta dadaalka wasiir Xasan Macalin Maxamuud uu ku bixiyey horumarinta istiraatiijiyadda bahda cadaaladda Soomaaliya.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan bogaadiyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka oo runtii isagu leh hoggaaminta iyo hirgelinta hawsha qiimaha badan ee aynu maanta halkan wada fadhino, iyo guud ahaan tiimkiisa iyo kooxdiisa oo isagu hoggaaminayo, iyo khubaradii iyaguna inaga kaalmeynayey ka shaqaynta hawsha. Ummadii runtii haddii ayna yeelan qorshe ay ku howlgasho oo sheegaya meesha ay u socotay, yoolka iyo hadafka iyo aragtida iyo halka ay rabto inay gaadho aanay samaysan, runtii waa luntaa.
Shirkan oo muddo 3 maalmooda ka socon doona magaalada Muqdisho ayaa lagu gorfayn doonaa istaraatiijiyadda cadaaladeed ee Soomaaliya, waxaana la filayaa inay ka faa'iidaystaan xubnaha ka qaybgalaya oo ay ku jiraan dowlad goboleedyada Soomaaliya xubno ka socda iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si shirkan uu u noqdo mid ay ka soo baxaan qorshayaal lagu hagaajin karo 5ta sano ee soo socota bahda cadaaladda Soomaaliya. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho maanta tababar ugu soo xiray qaar ka mid ah danjirayaasha dowladda Soomaaliya ku matala dalalka caalamka. Sida warkaasi uu ku faahfaahinayo wariyeena Hanad Maxamed.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa maantay waxa uu tababar u soo xiray danjirayaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda oo muddooyinkii dambe tababar aqoon kordhina uga socday halkan oo ah macadka tababarada iyo diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya. Tababarkan ayaa muddada u socda safiirada waxay ku baranayeen diblomaasiyadda si dalkooda ay ugu matalaan hanaan aqoon leh markii loo diro dalalka kale ee dibadda. Waxaana ugu horeyn munaasabadda ka hadlay agaasimaha macadka tababarada iyo diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda, Ambasador Cabdiqaadir Amiin Sheikh, isagoo faahfaahin ka bixiyey muddaduu tababarkan socday iyo waxyaabihii ku barteen.
Macaali alwasiir, dowladdan waxay noo dhammaatay iyadoo wakhtiga aad aad iyo aad u koobnaa, laakiin haddana awood waxaan u helnay in duruusii loogu talagalay si tamaam ah, kaamil ah inay u qaataan, taasoo ay gacan nagu siiyeen macallimiinta, agaasimayaasha aan cidna ka maqneen ay duruus ka bixiyeen. Munaasabadan marka waxaan ugu talagalnay shahaadooyinka la bixinayo inaan mar kale ku karaamayno macallimiintii mutadawiciinta ahaa ee wakhtigooda iyo awooddoodana siiyey ee duruus halkaa ka bixiyey.
Dhanka kale, qaar ka mid ah diblomaasiyiintii loo soo xiray tababarka ayaa dhankooda la hadlay warbaahinta qaranka.
Macadka waxaanu ka faa'iidnay wax aada u weyn. Ha koobnaado waqtigu, laakiin waxaanu faa'iidnay wax aad iyo aad iyo aada u weyn nagana maqnaa. Anigoo kale siyaasadda 20 sano dhowdhow baan kusoo jiray, haddana dee junior siyaasadeed suma arkayn, laakiin markaan macadka imi oo field cusubna aan galay, wax badan inay iga maqan yihiin baan ogaaday. Runtii macadku muhiim muhiim buu u yahay wasaaradda iyo diblomaasiyiinta.
Siyaasaddan ah diblomaasiyadda waa wax weyn, subject aada u weyn oo u baahan runtii waqti badan in la geliyo ama la barto. Inta hadda lagu siiyey tababarka keliya kuma sinna. Qofku wuxuu u baahan yahay iskii inuu iswado, Iskii inuu raadsado inuu tababar xoog leh naftiisa siiyo. Waa soo wada marnay annagoo waxba aan hataa tababarna la siinin, mar walbana annagaa iswadi jirnay oo aan muxuu ahayd ku dadaali jirnay inaan baranno waxa markaa jira, wixii horey u jiray, waxa la filaya inay soo socdaan.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya, Danjir Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in lasii laba jibaari doono aqoonta la siinayo diblomaasiyiinta, isagoo maamulka macadka tababarada ee wasaaradda arrimaha dibadda ku ammaanay shaqada quruxda badan ay ka hayaan wasaaradda.
Waa Ambasador Amiin iyo macadkana waxaan rabnaa inuu sii hormaro, inuu hore u socdo, sidii Professor Bursaliid hadda uu sheegayna in maaragtay koorsooyinkoodii sidii lagu soo celiyo, labadii sano in la gaarsiiyo. Sanadkan aan ku bilowno tijaabo, hadduu guulaysto 2 sano markii la socdo in uu noqdo hadafkeennu in labadii sano oo la soo celiyo, macallimiintu xuquuq fiican ay helaan, dowladda loogu qoro, miisaaniyadda looga qoro. Waa isku daynay sanadkan, laakiin kumaanan guulaysan, laakiin sanada soo socota waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo inaan ku guulaysan doonno inuu macadku budget macallimiintiisu ay helaan, at least ay ka dhaqaaqaan. Luqadaha meel fiican bay marayaan, kuwa kalena waa kusoo biirayaan, luqadda Faransiisku ka mid tahay.
Anad kalaam, warbaahinta qaranka, wasaaradda arrimaha dibadda, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta magaalada Afgooye ee gobolkaasi wuxuu ka daafuray barnaamijka diiwaangelinta guryaha ee gobolka. Warkaasi Afgooye waxaa kasoo diray wariyaheena Aweys Muumin.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weheliyaan maamulka degmada Afgooye ayaa maanta si rasmi ah u daafuray barnaamijka darasiinta guryaha oo lagu tirakoobayo guryaha iyo goobaha ganacsiga, waxaana qayb weyn uu ka qaadan doonaa amniga iyo horumarka guud. Munaasabadda daafurka ayaa waxaa goobjoog ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Lafoole.
Haddii tirakoobka guryaha iyo waxa iyo dariseynta la sameeyo, waxyaalo badan ayaa amniga micnaha mataqaan u fududaanaya una hagaagaya insha Allah. Waan rajaynaynaa insha Allahu sidaas si ka qurux badan ay noqoto. Waxyaalo badanna micnaha mataqaanaa maamulka iyo maxaa la yihahdaa iyo dowladnimada iyo wuxuu dhan u hagaagi doonaan biidn illahi albaari. Waxaan aad ugu faraxsannahay deegaanka Lafoole inuu u nasiib yeeshay maxaa la yihahdaa in laga daah furo dariseynta.
Gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Suldaan Cabdulaahi Cismaan Hiraawe, ayaa sheegay in barnaamijkan yahay mid muhiim u ah bulshada.
Dariseynta waa tirikoob la tirikoobayo guryaha iyo dadka ku nool deegaanka iyo degmada Afgooye. Dariseyntan waxaa waaye waxaa loo daahfuraya degmada iyo deegaankaba. Dadkii kasoo shaqeeyey oo ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo maalmahan iska hoolaya horumarinta degmada iyo deegaanka, waa ugu mahad celinaya juhdiga oo ku bixinaya degmada iyo deegaanka. Gudoomiye, waxaan leenahay arrintan aan kasoo shaqeysay annaga waa sii daadejin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, degmo iyo deegaanba. Dadka ku dhaqan degmada iyo deegaanka waxaan leenahay inay qaataan awaamiirta kasoo baxday stateka iyo gobolka. Gudoomiye, awaamiirtan waan qaadanaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa xusay in barnaamijkan darasiinta uu qayb weyn ka qaadan doono arrimaha amniga, islamarkaana la gaarsiin doono guud ahaan degmooyinka gobolka.
Badan ayaa isku day sameeyeen ay ka mid yihiin qaybo kala duwan oo aan ognahay, balse qof walba waxaa uga digaynaa oo aan digniin rasmi halkan ugu gudbinaynaa inay mashruucaasi ciddii ka hor imaato in hay'adaha amniga ee waajibaadkooda ay ka gutaan. Ma aha mid ku kooban keliya deegaanka Lafoole, balse waa mid Lafoole laga fulinayo, Afgooye laga fulinayo, Marko iyo maxaa lahaa Baraawe iyo maxaa lahaa Kuntuwaarey iyo maxaa lahaa meel walba oo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose sideediisa degmada laga fuli doono ayuu noqon doonaa. Waa mid lagu diiwaangelinayo, dariseyn rasmi lagu sameynayo dadka xaaladooda iyo waxa ay tahay, qof walbaba qofka uu yahay in la caddeeyo. Iscaddee qofka la yidhaahdo ma aha inuu ka hor yimaado dhibaatana u arko. Waxaan u aqoonsanaynaa qofka inuu iscaddeeyo diida, ka soo horjeesta, inuu asaga doonayo inuu wax kale inuu sameeyo ama dhibaato inuu ummaddiisa u geysto. Marka waxaan faraynaa hay'adaha amniga iyo maamulkaba inay ka shaqeeyaan inay diiwaangelin rasmiga iyo tirakoob rasmiga ay ka sameeyaan deegaanada kala duwan ee gobolka Shabeellaha Hoose uu ka kooban yahay.
Diiwaangelintaasi waa mid amniga lagu sugayo, waa mid canshuuraha lagu midaynayo, waa mid maxaa lahaa dadka wax loogu qabanayo, ayaga laftoodu wax ugu laabanayo wixii canshuuraha laga qaado markaasi. Laakiin hadday hayaa iska yaacda ay tahay, mid walba oo dhibaato ummadda inuu u geysta rabo, mid walba oo kusoo dhuumaalaysanayo shacabka, wuxuu sabab u noqonayaa ama uu u fududaanaysa inuu ummadda iskaga dhex dhuunto siduu doonan uu ka samaysto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Insha Allah barnaamijkaanina wacyigelin tiro badan intaana ka badan ayaa laydinkaga samayn doonaa, waana dadkana idiin naxariisin doonaan. Qof walbana waxa laga doonayo waa inuu isdiiwaangeliyo, diiwaanka dowladdana uu ku jiro, waa inuu diiwaanka maamulka uu ku jiro, hay-adaha amniga qaybahooda kala duwanna mar allaala markay u baahdaan ay heli karaan qofkaas iyo xogtiisa oo dhammaystiran. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.
Dood ku saabsan doorka ay warbaahinta ay ku leedahay horumarinta nabadda ayaa lagu qabtay maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warkaasi Gaalkacyo waxaa kasoo diray waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Dood wadaaggan oo ahaa mid lagu soo bandhigayay doorka warbaahintu ay ku leedahay dhismaha nabadda iyo dib u heshiinta Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dood wadaaggan oo ay marti ku ahaayeen xubno ka tirsan ururada warbaahinta dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada dowlad goboleed iyo xubno ka socday bulshada qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen shakhsiyaad door muhiim ah ka qaatay nabadda iyo dib u heshiinta ka jirta magaalada Gaalkacyo. Cabdicasiis Shire oo ku hadlaya magaca soo agaasimayaasha dood wadaaggan ayaa faahfaahin ka bixiyay dooda iyo ajandaha ay ku saabsan tahay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Wadani Relief and Development Organization, waxaan kaga mahad celinaynaa waqtigiina aana siiseen. Waa waxa weeye aad iyo aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay doorka warbaahinta ay ku leedahay dhismaha iyo nabadda iyo dib u heshiisiinta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka. Marka barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay doorka uu ku leeyahay, ama baraha bulshada ha noqoto ama warbaahinta guud ahaan, doorka ay ku leedahay nabadda, siday nabadda uga qayb qaadato, sida iyo colaadaha waxay ku leedahay. Barnaamijkaasaan ku gorfayn doonaa haddii Alla idmo, waqti yar oo insha Allah baan qaadan doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali oo ku hadlayay magaca mas-uuliyiinta labada maamul ee heer gobol iyo heer degmo ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa kula dardaarmay bulshadii madasha ku sugneyd ka shaqaynta nabadda iyo amniga.
Munaasabadaha noocaana oo aad ka soo qayb gashaan oo nabadda gobolka iyo nabad dhiska guud ahaan gobolkeennaba aad qayb ka noqotaan, mar walba aad door ku leedihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo cid walba oo soo abaabushay mowduucan ku saabsan nabadda iyo social mediaha iyo bulshada saameynta uu ku leeyahay, ma togan tahay, ma taban tahay, see loo rabaa inaynu dood dheer ka gallo. Waa wax wanaagsan oo mar walba wax iska weydiino. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa Wadani Relief Organization oo asaguna soo abaabulay munaasabaddan. Taan baa la rabaayo caawa taariikhda inaad qaadataan baa la rabaa. Qof walba bal homework inta qaadatid, gurigaaga markaad tagto, sariirtaada adiga keliya ay isu tagtaan, waxaad tidhahdaa: "Dadku muxuu isu laynayaa horta? Soomaaliya maxay isu laynaysaa?" Intaa keliya in la isweydiiyaa la rabaa. Social mediaha marka warbaahinta waxaan ka codsanayaa inay ka sheekayso taariikhda dadkaani maxay ku dhinteen, in dooda la qabto: war maxaan ku dhimanaynaa, war maxaynu ku baaba'aynaa?
Dood wadaaggan ayaa intuu socday waxaa xubnihii ka socday warbaahinta kaga warbixiyeen doorka saxafiyiinta gobolku ay ka qaateen nabadda iyo amniga ka jira gobolka Mudug, iyadoo sidoo kalena bulshadii kasoo qayb gashay ay warbaahinta ama saxafiyiintii martida ku ahaa dood wadaagani ay ku weydiiyeen su-aalo la xiriira kaalinta saxaafaddu ay ka qaadateen nabadda iyo dhibaatada iyo caqabadaha mararka qaar ay sababaan warbaahinta maxalliga. Isku soo duuba, barnaamijkan dood wadaagga ayaa isagoo qayb ka ah dadaalada loogu jiro sii xoojinta nabadda iyo dib u heshiinta ka jirta gobolka Mudug. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda ay ku qalinjibinayeen arday loo diyaarinayo in ay ka qayb qaataan horumarinta tabaca beeraha ama waxsoo saarka dalka. Sida warkaasi uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cabduqaadir.
Iyadoo laga duulayo sare u qaadista wax soo saarka dalka ayaa halkan maanta munaasabad qalinjibina loogu sameeyey 20 arday oo muddo 6 bilooda loo carbinayay farsamada iyo ku shaqaynta agabka mashiinada iyo gaadiidka beeraha oo ay ka caawiyeen kabaniga Gaalooge oo kaashanaya bangiga caalamiga ee IBS. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya, xubno ka socday Koonfur Galbeed, rugta ganacsatada Soomaaliyeed, iskaashatada beeraleyda, bahda waxbarashada, madaxda bangiyada dalka iyo mas-uuliyiin kale. Shucayb Soocayntay oo ah madaxa suuqgeynta bangiga IBS Bank ayaa waxa uu sheegay in sanadkii lasoo dhaafay ay maalgeliyeen 2000 oo beeraley ah, sidoo kalena sanadkan mar kale ay qorsheynayaan inay maalgelin ku sameeyaan wax soo saarka dalka.
Sidoo kale bangiga IBS iyo shirkadda Gaalooge waxay iskala shaqeeyeen dhiirigelin in loo sameeyo, sidoo kalena la garab istaago beeraleyda Soomaaliyeed. Waxaan sanadkii lasoo dhaafay ilaa 2000 oo ka mid ah beeraleyda Soomaaliyeed u sameynay inaan siino lacago loo yaqaano qarduxasanka ama overdraft, kuwaasoo jooga deegaanada South West, gaar ahaan magaalooyinka Afgooye iyo Baydhabo. Sanadkan qorsheen wuxuu yahay in deegaanada kale Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada leh dhul beerashada, in ayagana aan siino qarduxasan iyo maalgelin.
Brofesor Ciise oo ka socday rugta ganacsatada Soomaaliyeed ayaa sheegay inay muhiim tahay in Soomaalidu ay isku tashato, islamarkaasna wax soo saar ahaan ay ka wada shaqeeyaan sidii loogu tiirsanaan lahaa wax soo saarka dalkeena.
Waxaan jeclaan lahaa inaad dib u milicsataan food security in laga tegay oo maanta la taagan yahay food sovereign, dowladnimo macnaa in loo abuuro barnaamijka. Dagaalka Ukraine markaad fiirisid wuxuu dhaliyey in la isu tashado. Ma aha keliya ganacsi. Ganacsi marka laga hadlaya waxay imaanaysaa food security, laakiin marka laga hadlaya food sovereign waa in Soomaalida isu tashataa waxay quudan lahayd laga bilaabo nafaqaynta ilaa iyo alxamdulilah daragta Ilaahayna ugu mahad celino.
Diiriye Cabdi oo ka mid ah wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankiisa bogaadiyey ardadan loo carbiyey wax soo saarka dalka.
Dhammaan ardayda halkaa fadhiso inay noqdaan dadkii ugu horeeyey ee ka qayb gala ama ka qayb qaata mashaariicda horumarinta qalabka beeraha. Waxaan rajaynayaa in fariintiina aan gaadhsiiyo wasiirka beeraha Soomaaliya, Mudane Maareeye, si ardayda halkaan fadhiso ay noqdaan ardaydii ugu horeeyey ee loo sameeyey shaqo abuur, ayagoo ka qayb qaadan doono mashaariicda horumarinta beeraha, gaar ahaan waaxda mechanizationka.
Cabdirasaaq Cali Warsame, gudoomiye ku-xigeenka bangiga IBS, ayaa waxa uu sheegay in had iyo jeer bangigu uu garab taagan yahay kobcinta wax soo saarka iyo tabaca beeraleyda dalkeena.
IBS aada ugu faraxsan yahay garab istaagu u sameeyey, wuuna garab istaagnaan doonaa Ilaahay idankiisa. Sidaanoo kale qof kastoo horumarka waddanka ka shaqaynayana waxaan diyaar unahay inaan garab istaagno oon la shaqeyno oon ka shaqeyno food security-geennii, in maanta calafkii xoolaha bannaankana looga keeno, in maanta wax aan annaga abuuran karno bannaankana looga keeno, runtii ma mudna waddankani. Waddankani wuxuu mudan yahay inuu asagu bannaanka wax u diro, wuxuu mudan yahay inuu asagu qudaartiisa iibgeeyo, wuxuu mudan yahay inuu bulshadiisa gaajada lagu tilmaamo gaajada ka saaro, deetana u soo gudbo inuu adduunka door weyn ka dheelo inuu gaajada ka saaro.
Qaar ka mid ah ardada qalin jebinaysay ayaa nala wadaagay dareenkooda.
Waa dhowahay, magacay waa Sacdiin Maxaa Abshir. Waxaa ka mid ahay ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda xanaanada xoolaha. Waxaan baranay cilmiga farm mechanization, tababar ahaan u qaadanay. Dalkeena dal qani ah waaye. Anaga haddaa dhalinyaranahay, anagana la rabaa inaan dhaqaalihiis kor u qaadno, aan ka faa'iidaysan khayraadka lena, hadday noqon lahayd bad iyo beri, hadday noqon lahayd. Dhalinyarada waxaa ku dhiirigelinaa, talana ku siinaa, khayraad dalkiina ka faa'iidaysta.
Waxaa la xaqiijiya ama la ogsoon yahay in 60% dhulka Soomaalida in uu ku habboon yahay waxbeerashada iyo wax soo saarka, caro aad u nafaqaysan iyo maxaa la jawi beereed inuu yahay dalka Soomaaliya. Aad bay muhiimad u tahay in maxaa la xoojiyo, arday fara badan ay baratay iyo kaabayaal iyo maxaa la lahaa inay helaan practical noocan oo kale iyo machineryga ee aad maxaa la lahaa loo saacido.
Bulshada Soomaaliyeed fariinta u diraa waxay tahay in ay ka faa'iidaystaan yacni dhulkooda Ilaahay khayraad badanoo siiyey, oo ka mid tahay bad aad u weyn iyo dhul aad u ballaaran ee ku habboon wax beerashada, inay dhulkooda xoogga geliyaan halka ay dal shisheeye aadi lahaayeen ee dal shisheeye maalgeli lahaayeen.
Wallaahi wax badan oo ka duwan jaamacadda wixii nala ku beri jiraa nala baray. Waxaa ka mid ah in mataqaanaa cilmigii shalay jaamacadda aan kusoo qaadanayna oo theory-ga ahaa in aan practical ahaan loo ku bedelay, iyo cilmiye intaas kasii duwan oo waxaa maadaama jaamacadda waqtigeedanu iska yaryahay, Wixii maadadiina mataqaanaa ku saabsanaa agricultural mechanizationka, waxaa waa beeraha ku saabsanaa, ay iska kooban yihiin. Kambaniga Gaalow wuxuu naga saaciidin waxaa waa cilmi intaas ka badan aan qaadano.
Tan iyo markii deymaha laga cafiyey Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed waxaa xoogga la saaray sidii loo tayin lahaa wax soo saarka dalka, gaar ahaan tacabka beeraha. Tanina waa tillaabo kale oo muujinaysa sida aqoon-yahanka iyo ardada Soomaaliyeed ee baranaysa culumta beeraha ay muhiimad gaara u siinayaan wax soo saarka dalka, isla markaasna ay u kubcinayaan. Maxamed Cabdiqaadir Silfar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Halkan warkaas kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka. Markaana u diyaar garooba akhbaaraadka dibadda. Dowladda Netherland ayaa sheegtay in ay ka badbaaday qalalaaso siyaasadeed oo kusoo wajahanaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Holland ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka badbaaday qalalaaso siyaasadeed kadib markii Jimcihii shalay ay iscashishay wasiirka maaliyadda sababo la xiriira caro ay ka qaaday qaabka ay dowladda u maareysay rabshadihii ka dhashay taageerayaal dhinaca kubadda cagta oo isku gacan qaaday magaalada Amsterdam toddobaadkii hore. Nuura Ashbar oo ahayd wasiirka maaliyadda islamarkaana ah gabadha asal ahaan kasoo jeeda Morocco balse haysata dhalashada Netherland ayaa Jimcihii si lama filaan ah u gudbisay iscasilaadeeda. Afar ka mid ah xisbigeeda NSC ee siyaasadiisu dhexdhexaadka tahay ayaa iyaguna wacad ku maray in ay iscasili doonaan. Arrintaasi ayaa keentay in kulan deg deg ah ay iskugu yimaadaan golaha wasiirada ee dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Netherland. Warkii habeennimo, daawadayaal, aad kala socoteen caawa telefishinka qaranka, daawadayaal, waa naga intaa. Aniyo dhammaan asxaabtii warka igala qayb gashay waxaan hawada idinka leenahay sidaas iyo nabadgelyo.